Meel kastaad joogtaan, waxaa rabaa inaan ka hadla wax yariiso program oo laba gabdhood oo isku haysta mataqaanaa magaalada Muqdisho, Ikraan Tahliil iyo gabadha kaleeto. Labada group oo u kala safana waxaa rabaa inaan dhaho horta isku xishooda. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo walaalihiin ah. Dagaalkan wuxuu ka bilaawday Ikraan Tahliil. Ikraan horta waxaa ku leeyahay inaa wiil game kula ciyaarayo mataqaanaa dad walaalaha afka kuu geliyo. Koley ana ceeb ay ila tahay, ceeb ay ila tahay, ceeb, ceeb, ceeb. Isku xisho, naag weyn baa tahay. Labada group oo labada gabdhood u kala safana xaleen, labadan gabdhood ayagaa shala saaxiib ahaayeen. Markay heshiiyaan adinkana malayskiin heshiisiina, adinkaa ceebowdeen. So waxaa idin leeyahay labada gabdhood dhexdooda ka baxa, amba ha isdilaan amba ha isdaayaan, ayagaa shala saaxiib aha. Labada gabdhood waxaa rabaa marka meesha inaa wax ka dhahay Ikraan Tahliil iyo gabadha kaleeto. Horta Ikraan ay ceeb caleeg, gabadha gurigaaga hadday ku nooleed inaad tiraahdid hoosteeda aa joogto. So dadka saaxiibada waa isku marti karaan, dadka saaxiibada waa is shaqageyn karaan, dadka saaxiibada waa is caawin karaan oo wax caadiya. Laakiin inaa halkaa social media si kasta eed wax kasta kugu tiraada xataa, qofka maanta gurigiisa la jooga waa adiga, amba kiraha lagu siiyo amba mataqaanaa cuntaha lagula baxsado, laakiin qofka gurigiis ka lahaa oo gurigiisa la jooga adiga aheeda. So qofka war saaxiibka ahaa si kasta iskugu dhacdaan ha umana sheegin. Ceeb caleeg, ceeb laguma yaqaana heer Muqdisho dee dhaqanka oo mataqaanaa inay laysku mana sheegto amba cunto laysku sheegto. Mideeda kale, gabadha kalena waxaa la fiiriy gabadha saaxiibada haddaad sir aa isku sheegateen oo mataqaanaa hadday niman laystutusinayo tahay, hadday wax kaleeto, adigana inaa baraha bulshada in lasoo fadhiisatid aa ku caysad, ceeb caleeg. Adigana isku xisho. Waxaad isku haysataan oo saacaddaas aad isku qabsateen waad isku cayn kartaan, laakiin shalay markaad saaxiibo aheedeen waxaad isku sheegateen, waxaad isi siiseen in aad isku sheegataan waa ceeb caleeg. Saaxiibnimadu saa ma ahayd saaxiibnimadu saa ma aha. Saaxiibnimadu jaa waxa laysku haysto ha laysku caayo, laakiin waxaad shalay isku samayseen, shalay waxaad sisiiseen, shalay waxaad isku sheegateen, ceeb caleeg, ceeb caleeg. Ikraane, waxaan kaa dareemayaa tolkeena nacab maadeer ma adeer bay dileen masaabay dileen. Waagii dagaalka sokeeyada waa laysa dhameeyey, waa caadiyey. Muqdada iska saar, ma qurux badno inaan qowmiyad dhan nacdid, waa ceeb. Mugaburaashan ku arkaa waxba nagama dhexeeyaan, laakiin waxaan ku leeyahay inaad qabiil dhan nacdo iskadaa kuwan waaba inaa adeeryaashaahe qabiilada kale Soomaaliyada xitaa inaad qabiil dhan nacdo ceeb ay kugu tahay, ceeb caleeg. Gabdhaha kaleetana waxaa la dhegeysta, labadan gabdhood dhexdooda idama qaado, amba ha isdilaano amba ha isdeeyaano, ayakoo taala soo dhexdooda ka baxa. Labada group waxaa layaa ida malihidine idab yeesha, dab baa horinaysaane. Labada gabdhood gadaashooda nyaaq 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 galeeda haddaa is rabtiin isbalansada labada group, laakiin ha noqonina tobarac. Halo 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 halo. Mideeda kaleetana Ekraanna Habargidir uma hadli karto, gabadha kalena Abgaal uma hadli karto. Adeer, adinkaas rabtaan israadsada, labadiinaba Habargidir Abgaal ma tihiin, laba naagood baa tihiin oo shalay ayaka saaxiibo ahaa oo ayakana maanta istagaala. Waxaan idiin sheegaa, ceeb caleeg, ceeb caleeg. Alla maxay dad anigu waxaa sameynaysiin. Ikraane adigana mataqaana, Ikraan Tahliiliya adigana mataqaana tolkaaga in sanka afka lagu geliyo oo wiil yar afka kuu geliyo, ceeb caleeg sister, isku xisho. Naaya dhammaanta ani haddii la dhaho qaaliya Habargidir baa kuu taliso amba qabiil Soomaalida, qabiilaha Soomaalida kuu taliyo, yes way taliyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Laakiin aa fafakatid oo adiga dadka aa uga hormartid walaalaha waad samaysa, mar dambaa samayn, waad samaysa. Ey may taadi sistare, eygaa marka qaba dadka la dhaha qabto jariiriisaa jag lagu siiyo khamoos khamoosaa dhaanaa Xamar markaan nahay khamoosaa lagu fidiyo dharac baa ku daraan taraaxdano meesha ugu dambeysa kula tagay. Ceeb caleeg. Haddii mataqaanaa weli waxaan ku dareemayaa maskaxda inaa ka koran sister oo diirta. Haddii lagu taraarixiyo ha aadin dhanka kale aad. Haddii qabiil lagugu diro ayaa waxaad tirahdaa qabiilkaas waa boqortooyo. Haddaa adduunku necabta xataa gudaha ku qarso, waa la qarsadaa nacaabka, baraha bulshada lalama imaado. Intaasina waa karbaashkaaga, aanan ku nacbi.